أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. Walaalayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa su-aal dad fara badan ay soo weydiiyeen, ayaan jeclaystay jawaabteeda inaan si guud aan uga jawaabo, islamarkaana dadka oo dhan aan la wadaago. Su-aashaas si qof qofa iyo si jamc jamca labadaba la weydiiyey. Qoysas fara badan baa ila soo xidhiidhay, qaarna waa ii yimaadeen. Sixirka la yidhaha sixru tafriiq ayay su-aashu ku saabsan tahay, iyo isaga ayaanan su-aashaas ayuun baanan ka jawaabi doonaa haddii Ilaha idhaha. Waxyaabaha laysoo weydiye waxaa ka mid ah sixru tafriiq ayaan isaga shakisanay inuu nahayo. Marka wadaado, maxaad nagula talinaysaa? Astaamo noociya baan ku garanaynaa inuu nahayo aan ku xaqiijin karnaa? Maxaad nagula talinaysaa haddiiba uu nahayo aan iskaga dabinaa ama aanu yeeli lahayn? Horta bismi illahi araxmaan araxiim. Horta sixru tafriiq waa sixir kasta oo kala kaxayna. Sixru tafriiq waa sixir kasta oo kala kaxayn ah, waa sixir kasta oo kala fogeyn ah, waa sixir kasta oo kala jeedin ah, waa sixir kasta oo kala durkin ah, waa sixir kasta oo isnacsiin ah, waa sixir kasta oo isku diris ah, waa sixir kasta oo kala furis ah, waa sixir kasta oo labada qof ee isqaba ee wada nool lagu kala kaxeeyo. Waana sixirka aan odhan karno waa hooyada sixirada. Sixru tafriiq waa hooyada sixirada, waana sixirka uu Ibliis ugu jecel yahay, waana sixirka Ibliis uu ugu jecel yahay. Sixirkaas kala kaxaynta ama kala fogeynta ama isku dirista ama isnacsiinta, ya sixru nisaac walshiqaaq waaldalaaq, sixru alkurhi walbuqdi walcadaawa, waxaasoo dhan waa sixir sanifaad keenaya, kulayl keenaya, gubasho keenaya, cadho keenaya, diiqad keenaya, isnac keenaya, kala teg keenaya, kala shaki keenaya, ya isdiris keenaya, kala fogaansho keenaya. Run ahaantii waa sixir aan odhan karno waa hooyada sixirada, waana sixirka Allah subxaana watacaala sida gaarka uu Qur-aanka ugu sheegay aayadda 102 Suuratulbaqara. Aayad dhammaystiran Allah subxaana watacaala si toosa oo xoogan wuxuu ugu sheegay sixru tafriiq iyo shaqadu qabto inuu yahay sixir lagu kala diro ninka iyo xaaskiisa. Haddaba sixirkaas ani waxaan aaminsanay sixirkaas qofka sameeya ee saaxirka iyo ka dalbada ee dadka u sameeya labadaba in argagixis ahaan loo aqoonsado. Waa argagixis, waa argagixis. Qof kasta oo sixru tafriiq sameeya waa argagixis. Wuxuu argagax geliyey qoys nabad ku wada nool oo farxad ku nool oo guri dhistay oo Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye ku guuleeyey inay diintooda kala barhkii ka maqnaa ay gacanta ku dhigaan, oo hanti badan ay kaga baxday, oo waqti badan uu kaga baxay, oo ummado waxa weeye ay ku xidideen, qabiilo ay ku xidideen, ummado ay isku dhex galeen, dhaqaale badan lagu bixiyey. Ayaa aadeer qof intuu iska yimaado, intuu sixir iska dalbado, reerkaas halkaa ku burburinaya. Maanta waan ka dharagsannahay qoysaska waddanka burbura, waddankeenna qoysaska sida maalinlaha u burbura ee isu fura ee lagu kala tago, boqolkiiba inta badan sixir iyo xasad ayaa sababa. Sidaan aaminsanahay, boqolkiiba inta badan sixir iyo xasad ayaa u aaba. Labadan qof farxad iyo jacayl iyo wanaag iyo rabitaan ay israbaan ayaaba isku doortay. Ilaahi subxaana watacaala waana qadaray, waana isu keenay. Mar qura ayuunbay xaaladuhu si degdeg isu rogaya, ya degdeg cadho, ya markaba ismacaya. Waay, horta sixir tafriiqu waa kaas, sixir tafriiqu waa kaas. Bulshadeennana dhib badan buu ku hayaa, dhaqaalaheenna dhib badan buu ku hayaa, qoysaskeenna dhib badan buu ku hayaa mujtamac ahaan. Waayo mujtamackaas, mujtamacu waa qoysas isu tegey. Marka qoysaskii waan aragnaa way burburaya, maxkamadaha waan aragnay intaan maxkamadda isla tegin sidiisa sideeda ku kala tegaysa ciidaa ka badan. Waa sixru tafriiq iyo xasad, weliba xasad tafriiq. Waay, haddaba haddii aan garanay sixru tafriiq wuxuu yahay, astaamo noocya baa lagu garan karaa. Adigoo daawanaya, haddii aad astaamahan isku aragto, waxay u badan tahay sixru tafriiq inuu ku hayo. Haddaan sixir jirinna, xasad inuu ku hayo oo qoyskaaga uu ku dhacay, cid jecel inaad kala tagtaan uu xasad kaaga dhacay. Kow, astaamaha lagu garan karo waxaan odhan karnaa kulayl. Tusaale ahaan gabadha ayaan soo qaadanayno. Gabadha waxay dareemi hadduu sixru tafriiq jiro cadho fara badan, diiqad fara badan, kulayl fara badan, yaa dulqaad la'aan fara badan, karaahiyo, madax xanuun, gubasho, kulayl intii guriga joogto, intuu ninkeedu u muuqdo ama ninkeeda ay kaaga dhowdahay, kulayl, gubasho, diiqad, cadho, sanifaad, hadalkiisa dhibsato, agjooggiisa dhibsato, gubashay dhibsato, daba ogolaato, ku xanuunsato, inay u shaqayso dhibsato, shaqaday u qaban lahayd oy karaahiyeysato, kijada xoog bay ku xanuunsanaysaa, kijada iyo hurdada bay ku xanuunsanaysaa. Astaamahaas waa number one. Gabadhaas guriga markay ka baxdo way nafisi, nafis bay dariyey, sida qof jeel laga sii daayey, qof xabsi laga sii daayey, shimbir qafis laga sii daayey ayay nafisi. Hadhow gurigoodii iyo ninkeedii way soo xiisi. Markay soo noqotay timaado, haddana waa sidii, kulayl, diiqa, tabcaan, waxba shaqadii ku cuslaatay, shaqadii guriga ku cuslaanaysa. Waayo guriga wuxuu kula socdaa shaqada, day nadaafadtay, day cunto karintay, day ninka raali gelisatay, howlihii ay guriga ka haysay gabadhu way qaban kari waayeysa. Ninkeedu wuu la fool xumaanaya wejigiisa marka saa u eegto, laga yaaba inuu daanyeer ula eegaado mararka qaarkood inuu bahal ula eegaado, inuu dameer ula eegaado, mararka qaarkood inuu ula eegaado wax fool, qof gaboobay oo madhay. Waxyaabaha kale ee lagu garan karo ama aad ku garan karto inuu sixir ku hayo waxaa ka mid ah riyooyinkaagu isbedelayaan. Riyooyin iska caadiya aad iskaga riyoon jirtay, haddee riyooyinku waxyaabaha laga yaaba inaad ku riyoto waxaa ka mid ah: kow, dee si toosaba inaad ninka ugu riyoto idinkoo isdilaya, idinkoo soo cadhaysan, idinkoo ismaagaya, ninkaaga adoo wax ku dhufanaya, ninkaaga ama isagoo wax ku dhufanaya, iyadoo taas way dhacdaa, waanay badanta. Waxaa kale oo laga yaaba inaad gabadhaasi ku riyooto iyadoona doox ama webi ama tog, ninkuna dhanka kale ka taagan yahay, iyaduna xaggan ay ka taagan tahay, oo webi uu kala xidhay oo aan isu imin karin. Waxyaabaha kale arki karta waxaa ka mid ah riyooyinka in iyagoo doonaya inay kulmaan ama isu tagaan.
Ama jimaacaan, kolba qof meel kasoo eegayo oo deetana maryahaas ku qabanayaan, ama qof markasta ku dhex jiro oo iyagoo doonayna wada hadlaan oo kulmaan oo soo adamada in dad un dhex joogjoogaan oo qof dhex marmarayo oo dabeetana ay kala jaakidhaan. Badi xayawaanaadka ay ku riyoodaan dadka sixru tafriiqu oo dumarka, gaar ahaan dumarku sixru tafriiqa loo sameeyey ninkeeda iyo qoyskeeda, shan xayawaan baa u badan. Xayawaanaadka kale ee dadka sixrada haya ay ku riyoodaan, hadday masastay, hadday geel tahay, hadday libaax tahay, hadday shabeel tahay, hadday bisado tahay, hadday waxaan ka wadaa bahalkii ay tahay, waxyaabahaas ay ka sameeyin way dhici karta. Laakiin sixru tafriiq badi umusibyaanadaha ayaa ku badan. Maadaama umusibyaanada ay ku badan yihiin, musibyaanadu badi shan xayawaan bay badi ay riyada lagu arkaa. Kow, mascagale waa number one, ma baashan la yidhahdo masaluguli. Laba, banambaro. Saddex, baasha la yidhaahdo caarada. Afar, bisad, gaar ahaan bisad madow. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Iyo baasha la yidhaahdo quratada, noocyada quratada, ama qurata ha noqoto ama cashabare ha noqoto, baasha indhabirta la yidhahdo. Xayawaanaadkaas astaan waxay yihiin meesha inay musibyaanada joogto, sixru tafriiqna ku jiro. Inay musibyaanada joogto ayay xayawaankaasi uu tusiyaa badi dadka ku riyooda. Marka ama sixru tafriiqa ku joogto, ama sixre kale ku joogto, ama xasada ku joogto, ama dabayla ku joogto, musibyaana baa meeshaa joogta. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Waxyaabahaas ayaa u badan astaamaha lagu garan karo qofka sixru tafriiqu uu hayo, gaar ahaan dumarka. Waxaa kaloo ka mid ah dee inay ciyaalkii, hadday carruur leedahay oo kale, hadday carruur dhashay, in carruurtii qayladoodii ay ku xanuunsato, carruurteedii arki kari weydo, ku diiqadooto, layso, garaacdo, kooma margeliso siday u garaacayso. Waayo tafriiq iyo calaa jirta, sixru tafriiq, sixru lkurhi walbuqdi walcadaawa walnisaac walshiqaaq waldalaaq. Ya marka sixirkaasi waa sixir aad u dhib badan, bulshadeenna iyo mujtamaciinana dhib aad iyo aad u badan buu ku hayaa. Qoysas badan baa sababtiisa ku baaba'ay. Sixir kasta oo tafriiqana xasad baa la socdaa, xasad tafriiq oo waxa weeye ka yimid ciddii sixirka dalbatay. Qof sixir ma sameeyo ilaa xasad uu ka dhaco. Qofku xasdiin baa ku sixraya micnihii. Horta xasadkiis waa inuu ku galaa, xasadkiis oo kugu jiro ma sixirna kuu samayn. Labadaas isku raran ayuuba jirkaaga ku jiraya. Badina dadka wax ka hadlaan, sidaynu aragnay, saddex qayboodba way ka hadlaan: shayaadiintii sixirka loo soo dhiibay ka wakiilka khudaamu sixirkii, iyo qofkii sixirka dalbaday, ama hebel ha noqdo ama heblaayo ha noqoto, uu ka hadla, qofka qareenkiisii baa ka hadlaya, iyo saaxirkii. Saddexduba way ka hadlaan dadka ay wax ka hadlaan. Caadiyana dadka ay wax ka hadlaan 5% kama badna. Laga 100kii qof ee xanuunada ruuxiga ah ama xanuun la sixray, shan qof inay wax ka hadlaan. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Horta sixru tafriiq waa noocaas weeye, astaamahaas ayuu leeyahay. Bulshadeenana dhib fara badan buu ku hayaa, dhaqaalihii waddanka dhib fara badan buu ku hayaa sixirkaas. Waana fal argagixiso, qoysaskeeni baa argagax geliyey, ubadkeeni baa argagax geliyey, farxaddiini baa argagax geliyey, dhaqaalihiini baa argagax geliyey, nolosheenii guud ahaan waa argagax geliyey. Intaas horta waa dhibta toosan. Oo dhibta toosan waxa weeye in qoyskii burburo, in qoyskii sixirkaasi dib u burburiyo, in ubadkii caloosha laga soo rido, mararka qaarkoodna dhalmadaba lagaga xidho. Waa dhibtii toosnayd. Dhibta dadban waxaa ka mid a kow, tusaale ahaan hooyaa la sixraya, qoys baa la sixraya. Qoyska marka la sixro, sixru tafriiq baa loo sameeyey. Haddiiba Ilaahay aanu qadarin sixirkaasi inuu uu shaqeeyo ama ay ku guulaysto sidii la doonayo, aanu u dhicin oo aan lagu kala tegin sixirkii, oo sixirkii aanu sababin tafriiqii lagu guulaysto oo qoyska uu burburo aan lagu guulaysan, oo Ilaahay ubad uu siiyo, sida badi aan aragnay inta badanba ubadkaas hooyadaa riximkeedu sixran yahay ku dhashaa xanuun bay la soo dhashaa, ama autism ha noqdo, ama ilmo malformed ah oo sisiya ha noqdo, madaxa ama weeye, ama waxa weeye jirku si kale yahay ha noqdo. Badi umusibyaantaasaa kusoo ciyaaraysa riximka sixirka tafriiqa iyo tacdiilka ah ka wakiilkayo. Waxaan kaloo idiin sheegaya, sixir kasta oo tafriiqa tacdiil baa ku laran, ma kala hadhaan. Tafriiq baa la sameeyey, tacdiil waa la socda. Haddii tacdiil la sameeyo, tafriiq waa la socda, waxbaa la kala kaxaynaya, waxna waa la xidhaya. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Marka dhibta dadban waxaa ka mid ah ubadkii, qoyskii sixru tafriiq uu hayay, carruurtii shayaadiinta way ku faafaysaa gurigii. Tusaalahaan hadday hooyadaasi tusaalahaan habla dhashay, inamana ay dhashay, hablihii shayaadiintii jincaashiq bay ku noqonayaan. Jincaashiqa xalqad gaara su'aalo badan baa layga soo weydiiyey, ayaanu samayn doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Shayaadiintii jincaashiq bay ku noqonayaan, jincaashiq ayay ku noqonayaan. Astaamaha lagu garanaya waxaa ka mid ah in cunaha uu ku dhego habeenkii, naqaskun lagu dhejiyo, naqaskun lagu dhejiyo, haddii kari weydo, in laabta sida wax culays ka fuulashan yahay kale noqdo. Qaar si toos oo arkan iyagoo kufsanayaba, qaar ku riyoodaan riyadiidoo la eryanayo oo nin eryanayo doonayo inuu xumaan ku sameeyo si joogta, in caadada ka khalkhasho, in maadaama sixirku tafriiq ahaa oo shayaadiintan wakiilka ka ahayeen, tacdiilna uu ku jirin, in hablaha guurkuba ka xidhmo, oo dee shayaadiinta jincaashiqan la joogay musbiyaanadiiba guurka ka xidhayaba, sixirka wakiilka ka hayeenna way jadiidsanayaan. Marka dhibaha dadbantaasaa ka mid ah in hablahaas guurkii uu ka xidhmo, waxbarashadii ka xidhanto, carruurta oo dhan, rag iyo dumarba, waxbarashadii ku adkaato, cibaadadii ku adkaato, salaadii ku adkaato, ilaa shayaadiin baa kusoo koreen, guri shayaadiin ka buuxdo oo sixir ku jiraan. In ay dabeetana dadaalaan hablihii, rag la sheekaystaan, markay nin la sheekaysataba shaydaankii uu active noqdo, sixirkii tacdiilka hay tafriiqa uu active garoobo, oo dabeetana ay ka kala kacdo, mid kastaba sanifto, mid kasta sanifto, kay saniftay ka dhaqaajisaba ilbaa isagana kaga dhacaysa. Hadhow inantii markay waxba suurtoobi waayaan, aakhirka waxay xaqiiqsanaysaa shaydaanku ku odhanaya intuu waswaasiyo, qof xun baa tahay, waxaana ragga ma wada xumee, adigaa xun. Deetana stress baa halkii ku qaadaysa, stress ay halkii ku qaadaysa. Hadhowna depression baa laga yaabaa inuu ku noqdo, guriga kasoo bixi weydo oo foorarto uun.
Oo bukaan socod caadiya qofku noqdo. Waxaasoo qoyska, waxaasoo inamada lamid, inamada jincaashiq bay ku noqotaa iyadana. Umusubyaanada jincaashiq ku dhada, madaxay ka qabsadaan, hadhow macal guurka ka xidhaan, macal sanifaad, indhuhu ka biriqbiriqsinaya qofku, ya wada cadho, diiqad, jirri buu noqonayaa. Ya waa shayaadiintii waalidkii lagu soo raray, sixir tafriiq lagu sameeyo ayaa waxaa qoyska wax allaala waxaasoo dhiba qoyska gaadhsiiyey. Markaa sixir tafriiq waa fal argagixiso, qoysaskeeni baa argagax geliyey, ubadkeeni baa argagax geliyey, ya farxaddeeni baa argagax geliyey, dhaqaalihiini baa argagax geliyey, diinteeni baa argagax geliyey, nolosheeni baa argagax geliyey. Waa sixir aad u xun, dhib badanna inagu haya. Ninku sidaas leeg ayuu isaguna tafriiqa saasuu dareemaya, sixir tafriiq. Marka qoyskaas uu hayo, isna gabadhiisa laga yaaba dhididkeedu inuu soo uro qarmuun, ninkana lamid, gabadhuna lamid, inuu dhididkoodu qarmuun isu soo uro, soomaad gar. Laga yaaba cuntada ay u karayso inuu qaraar u dhadhanto, gabadhii dhami weydaba. Laga yaaba cadaradii ay u marsan jirtay udgoonaa la yaqaanay inay cadara qarmuun ku noqdaan. Baalkan qarmuun muxuu ahaa? Unsiga lamid, xalaale waxay u shidaba, cuntada u karsaa wada qarmuun, wax kastaaba wax wada silan, si kasta hadday isu qurxiso, wallahi tafriiq baa meeshii jiray. Ya meesha musliyaanada maraya, habrajin baa marayo, sida maaskaha loo gelinayo gabadhu maaskay ku noqonayaan, sida maaskaha loo gelinaya gabadha. Markuu saa u eego, habar gabowdan baa ka muuqanaysa. Ya inta ragga guri gabadhoodu ay markaa saa u eego ayuunbay noqotaa. Qaar guri daanyeer, qaar guri dameer, xaqiiq wey. Qaar guri dhididkeedu qarmuun, mabaag fadhiisan karaba, umaba dhawaan kar, maxaa seexanba naftaabay qabanaysay. Sixru tafriiq, sixru tafriiq waa sixrada ugu xun, qaybta la yidhaha sixrulmu'thirka aan xalqaadka hore kaga sheekanay. Sixrada saamaynta dhaba leh waa sixirka ugu sii xun, sixirka dhimashada isaga ka xun. Sixirka dhimashadu uu ka xun yahay sixru, waxa weeye sixru tafriiqa. Si toosa buu Ilahay aayad Qur'aan ugu sheegi lahaa. Sixru tafriiq waa sixirka Ilaahay si toosa Qur'aanka ugu sheegay subxaana wa tacaala. Sixirkaasi walaalayaal dhib badan buu inagu hayaa. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu inta la xanuunsanaysan uu ka caafiyo, inta aanu hayna Ilahay subxana wa tacala uu ka badbaadiyo, ka nabadgeliyo. Haddaba sixirada ama sixru tafriiq ha noqdo ama sixir kale ha noqde, sidee baan isaga dabiibi karnaa? Waa su-aasha laysa weydiiyo. Horta waxa fiican qofku intaanu iskaba dabiibin, wax kastaa ka horteg bay leeyihin, ka horteg bay leeyihin. Dabiibka waxaa ka horeeya ka hortagga. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu inoo sheegay Suurat Albaqara qofka akhriya, yaa Suurat Albaqara, wuxuu yidhi: akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa tastadiicuha albadala. Suurat Albaqara qaadashadeeda iyo ku dhaqankeeda iyo akhrinteeda iyo la noolaanshaheedu waa barako, ka tegiddeeduna waa murugo, suxaraduna ma karto. Yaa rag badan baa yimid oo culimaha oo iyagii qoysaskoodaba la sixray oo khaatiyaan taagan oo lagu celceliyey, weli lagu wado. Run baan idiin sheegaya. Waxay ku yidhahdeen: "Maxamedow, sixiro waana la sixraa, dee habeenima habeen kasta Albaqara waan dhameeyaa, sixirkiina weli waan hayaa, wuu socdaa." Marka cid kasta oo saasi ay ku dhacday, waxaan leeyahay horta diintiina ha ka shakiyo. Nabiga alayhi salatu salaam run buu sheegaya. Haddii cid been sheegaysa, inagaa been sheegayna. Nabiga warkiisu waa run, waa dhab. Albaqara qofka akhriya suxaradu ma karto. 100% ayuu warku nabigu calayhi salaatu wasalaam uu run yahay. Qofka hadduu Albaqara laasimo uu akhriyo, saaxir ma karayo. Bal ee waxaa adduunka caalamka saaxir joogadha hadday isu tagaan, wallahi inaani ku marin. Laakiin waa goorma? Deedoon lagu sixray si akhri ma akhriyi jirtay? Intaan lagu sixrin, intii aan lagu sixrin Albaqara ma la noolay? Ma akhriyi jirtay? Mase markii sixirka jidhkaaga galay ee shayaadiinta jidhkaaga ka buuxsameen eed xanuunsatay baad bilowday? Ila waxa qofka Suuratulbaqara akhriya ee la nool ma karto, ma maraa suxaradu. Laakiin de waxa lagu maray adoon saa Suuratulbaqara akhriyin baa lagu maray, ayaa lagu sixray, jidhkaaga la jabsaday, oo laga yaababa in cibaadadaad wagasho gashay, oo laga yaaba adkaar sabax adkaar masaa inaanad akhriyin, oo laga yaaba inaad dikri fara badan oo xoogan aanad lahayn, oo laga yaaba inaad weyse qab aanad ku joogi jirin. Markaas dadkana badi saasa lagu jabsaday. Marka dee qolkaagii hurdada laysku haystaa, jirri kusoo gasho qolkaaga hurdada, dee dagaal waa dagaalamaysa. Marka difaac, marka imika difaac bay ku noqonaysa. Ilahayna waa kaaga caafin doonaa haddaad ku sabirto, aad aamintana ina caafimaad. Laakiin ta aan idiin sheegay waxa weeyaan qof marnaba aanu diintiisa aanu ka shakiyin. Suurat Albaqara saxrad ma karto, nabigaana sheegay. Warka nebiguna waa run, loo noqon maayo. Taas waa taas. Waxaan ku talinayaa qof kasta oo sixir la nool horta Ilahay inuu sabro, inuu adkaar badan sameeyo, inuu Qur'aan badan akhristo, inuu sadaqo badan baxsado, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu baryo, inuu acmaasha uu kordhiyo, acmaasha khayrka uu samaynayo inuu kordhiyo. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Inuu waxa weeye aamino cidda xanuunka keentay iyo cidda ka qaadi kartaaba, labadaba inuu Ilaahay u yihiin subxana watacaala, inaanu albaab kale hor istaagin. Saas ayaan odhan lahaa. Ciddii awoodday in iscilaajiso, sidii xalqada ka hore baan ugu sheegay, iyagoo iscilaajiyaan, ta ugu fiican waa taa. Ciddii aan awoodin ee aan isdabiibi karin, mucaalijiinta ay isleeyihiin waydan caawin karayaan, hala xidhiidhaan biidni Illahi tacaala. Saas ayaan idinkula talinaya biidni Illahi tacaala. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Su'aalaha kale fadhiyo kale ayaan insha Allah kaga jawaabi doonaa insha Allah. Ama jincashaq ha noqoto, ama uma subyaan oo dhowr jeer laysu weydiiyey ha noqoto, ama rooxaanta sida dadka ku raacdo, asal ahaan rooxaanta maxay tahay, qaabkee dadka ku raacda, maxaa la iskaga dabiibi karaan. Fadhiyo xiisale oo fara badan oo dambe ayay haddii Ilaahay yidhaahdo aan qaban doonaa. Intaynu ku kulmi doonno fadhikan oo kale ah, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Caynuraxma waxa ay leedahay qaybta online-ka oo aad kusoo dalban karto online ahaan, adiga oo online-ka gudihiisa lagugu akhrinayo Qur-aanka, iyo qaybta emergency-ga oo ku shaqaynaysa 24-ka saacadood, saacad kasta oo aad u baahato. Rabbi baa daawada baxshay. Xaruntu waxa ay daaweynaysaa xanuunada kala duwan sida isha, sixirka, jinka, umusibyaanka iyo kuwa la midka ah. Adiga iyo faamilkaaguba waxaad helaysaan Qur-aan dhammaystiran oo aad ka bogatid adiga oon kuyuu gelin. Haddaba hore u gaadh oo la xidhiidh xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Haddaba booqo adiga oo Facebooka ku qoraya Cilaaj Online ama sidoo kale YouTube-ka ku qoraya Cilaaj Online, amaba naga soo garaac lambarkan 0623423327.